Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socota ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayna sida ballaadhan ee wafdiga xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa loogu soo dhoweeyey degmada Togwajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan degmadani umay kala hadhin soo dhoweynta ballaadhan ee ay u muujinayaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga oo 7 sano qarankan hoggaaminayey. Deegaanada kala duwan ee gobollada galbeedka iyo kuwa bari ee wafdigani had iyo jeeraale ay socdaalka uu kuurgalka ku gaalaabixiyaan si weyn ayaa loogu soo dhoweeyaa, taasoo caddaynaysa taageerada xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo loo nisbaynayo waxyaabaha uu ka qabtay arrimaha bulshada deegaanooyinka, tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, haddii ay tahay mashaariicda waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo waddooyinka, iyadoo dadka reer Somaliland ay ku dhawaaqaan erayo muujinaya waxqabadka muuqda ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda uu hogaamiyo ee uu garhwadeenka ka yahay xukuumaddaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay dalka ka qabteen. Shacbiga reer Somaliland way u wada riyaaqaan siyaasadda hoggaamineed ee xisbiga Kulmiye oo 7 sano qarankan hoggaankeeda hayey. Erayaday ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ahaa sidii xisbiga Kulmiye mar labaad hoggaanka qaranka uu u qaban lahaa. Barnaamijkan si goonniyah ayaynu ugu eegaynaa degmada Togwajaale sida ay iskugu soo baxeen dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan, khaasatan kuwa degmada ee ay u taageereen xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Ku soo dhowaada barnaamijkan oo aynu ku eegayno safarka Togwajaale ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bulshaweynta degma ganacsiyeedka Togwajaale ee gobolka Gabiley duleedka magaalada waxaa wafdiga xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa uu hogaaminayo ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan, iyadoo guddoomiyuhu uu socod luga ku gaalaabixiyey jidka halbowlaha u ah degmada Wajaale. Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmadani umay kala hadhin muujinta taageerada xooggan ee ay Kulmiye u hayaan. Dadweynahan ayaa ku dhawaaqayay ereyo shilis oo luxdan oo xisbinimo ay ku dheehan tahay iyo sida ay ugu qanacsan yihiin siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye. Khayryada degmada Togwajaale ayay iskugu soo baxeen dadweyne aad u tiro badan oo muuqbaahiyaashu ay qabteen sawirrada dadkan jibbaysan. Dadka reer Wajaale umay kala hadhin taageerada ay Kulmiye u hayaan. Magaalada oo dhan ayaa dhaqaaqday markii wafdigani uu deegaanka soo gaadhay. Waa dhinaca sawirqaadidda Ibraahim Iigal iyo Axmed Jaamac iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Ka qayb qaado horumarka dalka ka socda ee xisbiga Kulmiye uu ka suurtogeliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu hoggaankeeda hayey. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.